Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo qarka u saaran inuu soo afjaro nidaamka Axmedoobe iyo Doolow oo la duldhoobay kumanaan ciidamada kumaandoosa Gorgor ah, Somaliland oo wajahaysa khatartii ugu darnayd iyo xogo muujinaya in Iiraan ay duqeymo la beegsan karto. Maxaa ka jira arrintan salka ay ku hayso qorshaha Cira uu ku doonayo safaarad sharci darro ah oo ka furto Qudus? Dowladda federaalkaha Soomaaliya oo hubkii lagu soo afjari lahaa mucaaradka si qarsoodi ah Muqdisho uga soo dejisay iyo Wasiir Fiqi oo digniin culus u diray xubnaha sarsare. Maxaa ka jira in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu dhex maray heshiis muhiima? Waxaan idiin haynaa xogo dheeri ah iyo mashruuca weyn ee xilligani soo ifbaxaya in labada dal ay ku heshiiyeen ujeedkiisa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Ruushka iyo kanshiinaha oo codka fiitowga kule golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo shir xashaasi ah uga soconaya Beijing, iyo Maraykanka oo wajahaya isbahaysi xooggan. Qodobada iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daaha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Kahorse intaanu gudagelin faahfaahinta, kusoo biir qeybaha kala duwan ee booggaan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo Cabdirashiid Janan, taliyaha saddexda gobol ee Jubbaland u qaabilsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Soomaaliya, ayaa xilligani kusii siqaya inuu gebi ahaanba soo afjaro nidaamka maamul ee Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, kadib istaraatiijiyad dhowr geesood ah oo u adeegsaday, islamarkaana dowladda federaalkaha Soomaaliya qorshihii u xil saartay uu noqday mid si weyn wax weyn uga qabtay bilihii lasoo dhaafay. Gobolka Gedo ayaa guulo wax ku oola uu ka soo hooyay ninkani, iyada oo laisku daburiday ciidamadii ugu badnaa, dabaabaad dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa oo la doonaya in lagu qaado howlgallo culus oo ka dhana maamulka Axmed Maxamed Islaan ee Jubbaland xilligani ka arrimiya. Gobolka Gedo ayaa gebi ahaantiiba gacanta usoo galay dowladda federaalkaha Soomaaliya, iyada oo degmada Doolow ciidamadu ay duldhooban yihiin saacaddani, kuwaas oo ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosa Gorgor. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa inay gacanta ku dhigaan degmadani, islamarkaana gudaha ay u galaan, dhanka kalena Ceel Waaq ay kala wareegaan ciidanka maamulka Jubbaland. Intaa ka gadaal qorshuhu waxa uu yahay in howlgalkii weynaa iyo istaraatiijiyadii kama dambaysta aheed lagu dhaqaaqo, maamulka Axmedoobena laga saaro deegaanada gacantiisa ku jira. Janan ayaa waxa uu diyaariyey ciidamo kala duwan oo ah kuwa NISA loo diiwaan geliyey, dhaqaalna hay-adda ka qaata, kuwa oo boqolaal gaariya, ciidamada xoogga dalka ee halkaas dowladdu ay ku daabushay iyo qaybo kala duwan oo ciidamada xoogga deegaanka ee habbeel loo abaabulay ah. Dhammaantoodna waxay kaalin lixaad leh ka qaadanayaan howlgallada la doonayo in Axmedoobe looga sifeeyo dhulka reer Jubbaland, islamarkaana xukunka muddada dheer uu haystay looga tuuro. Sidoo kale xogo hoose ayaa daaha ka rogaya in dowladda Itoobiya ay qorshahaas taageerayso, iyada oo ciidamo baaxad weyn u diyaarisay howlgalkaas inay qayb ka noqdaan, maadaama ciidamada Jubbaland Kismaayo, Dhooble iyo Afmadow ku sugan ay ka sugayaan nabadiidka Al-Shabaab. Howlgalka waxaa loogu magacdari doonaa wejigiisan xiga inuu noqon doono howlgal lagula dagaalamayo nabadiidka Al-Shabaab loogana saarayo gobollada Jubbooyinka, kaas oo ciidamada Midowga Afrika ee Itoobiya iyo kuwa gudaha Soomaaliya howlgalka u jooga ee dalkaas ka socda ay kaalin ka qaadanayaan. Halka bartilmaameedka uu yahay waxaa lagu sheegayaa inay tahay dhulka gacanta ugu jira Axmedoobe iyo in si buuxda looga saaro oo dowladda federaalka Soomaaliya loo soo gacangeliyo. Janan ayaa guulaha wax ku oolka ah ee bilihii ugu dambeeyey uu ku tallaabsaday waxay noqonayaan kuwo si tartiib tartiiba usoo afjaraya nidaamka maamul ee Axmedoobe, iyada oo ku guulaystay kala furfurka saraakiil waaweyn oo Axmedoobe ku kalsoonaa, islamarkaana u qaabilsanaa nidaamyada difaac iyo istaraatiijiyadda ciidan, kuwaas oo garabka hogaamiyaha Jubbaland wakhtigani ka baxay. Waxaa xigay dhaqaalo dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay ku kabtay oo iyaduna markaasi kaalin weyn ka qaadatay howlgalladaas Cabdirashiid Janan uu gudaha Jubbaland ka wado. Ninkan oo si weyn ugu dhex jiray awal maamulka Axmed Maxamed Islaan, muddana la soo shaqaynayay, wasiir amnina ka soo noqday, ayaa waxaa arrintaas ay u sahashay inuu markaasi guulo wax ku ool ah durbadiiba ku tallaabsado. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa maalmaha soo aadan inay ku dhawaaqdo in gobolka Gedo maamul cusub laga dhisayo, kaas oo si ku meel gaara u shaqayn doona, iyada oo halkaas laga qaban doono doorashooyinka dalka ka soconaya ee qof iyo cod. Kadibna Jubbaland marka la xoreeyo oo Al-Shabaab iyo Axmedoobe laga saaro, si tartiib tartiiba lagu gudbi doono. Axmedoobe ayaa toddobaadii ugu dambeeyey dadaal dheeraada ku bixinayay inuu taageero ka helo dowladaha dariska ah iyo kuwo Carbeed oo kolkii hore cilaaqaad ay lahaayeen, balse dhammaantood ayaa si isku mid iskaga diiday inay taageeraan maamulka Axmed Maxamed Islaan.
Iyaga oo sabab uga dhigay cilaaqaadkii xumaaday iyo in Axmedoobe markaasi uusan haysan geed uu cuskado, waqti iyo qarashna aysan ku lumin doonin. Kenya ayaa si lamid a Itoobiya Soomaaliya ku taageersan qorshaha ay ka wado dowladda federaalka ee Soomaaliya deegaanada Jubbaland ee Axmedoobe halkaas looga saarayo. Labada dowladood dariska waxay si weyn u quudareynayeen in isbeddelka maamul ee Jubbaland ay kaalin ku yeeshaan si cawaaqibtooda dambe ay uga aayaan, islamarkaana deegaanada Jubbaland ay u saydareeyaan ama maamulka deegaanadaas ay saameyn uun ugu yeeshaan dowladda xigta ee tan ka dambeynaysa haddii isbeddel dalka uu ku yimaado. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti horeba diyaarisay kumanaan ciidamo u badan Gorgor iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka oo deegaanada Jubbaland loogu talagalay. Jabkii ka soo gaaray dowladda Soomaaliya dhammaadkii 2024 dagaaladii ka dhacay Raaskambooni waxa ay sababeen inay mar kale dib isku abaabusho dowladda dhexe, diyaariso istaraatiijiyad midii hore ka duwan kana baaxad weyn, laguna doonayo in deegaanada maamulkaas Axmedoobe looga saaro. Sidoo kale, howlgalkan marka uu bilowdo wejigiisa xiga ee gobolka Gedo laga dhammaado, diyaarado dagaal ayaa qorshuu yahay inay kaalin ka qaataan inta laga tegayo dhulka la doonayo in la xoreeyo oo Kismaayo ay budrugu tahay. Howlgalka sida xogo hordhaca ay helayaan waxa uu daaran yahay xoreynta caasimadda Jubbaland ee Bu'aale, balse qorshuhu waxa uu yahay in Al-Shabaab iyo Axmedoobaba si isku mid a looga sifeeyo deegaanada maamulkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadka muddo kororsiga ah ay qaadatay haddii uu hirgalo ay ka soo joogsato, iyadoo uu gebi ahaanba Jubbaland gacanta ku dhigtay kana arriminaysa si doorashada soo aadan ama la gudagelayo ay markaas uga dhacdo deegaanada maamulkaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa go'aan buuxa ku gaaray isbeddel maamul oo Jubbaland laga dhaliyo, taas oo Axmedoobe markaasi hooy iyo harsiimaba u diiday. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la soconaysaan, daawadayaal. Markana Somaliland ayaa wajahaysa khatartii ugu weyneed, iyada oo xogo muhiim oo xilligani soo baxaya ay muujinayaan in Iiraan laga cabsi qabo in howlgalladeeda ay u soo wiciso dhinaca Geeska Afrika, gaar ahaana dhulka Soomaalida ee Somaliland. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqday tallaabo kale oo khatar gelinaysa amniga dadka reer Somaliland, islamarkaana daba socota tallaabadii la qaaday dhammaadkii sanadkii tegay ee ictiraafka looga helay Israa'il, iyada oo qorshuu u yahay Israa'il halkan inay ka samaysato saldhigyo difaac oo aysan ogoleen dowladaha Bariga Dhexe ee Iiraan kasoo horjeeda. Ayaa haddana xoguhu waxay xoojinayaan in Somaliland ay qorshaynayso safaarad ay ka furato magaalada Qudus ee dhulka gumaystaha Israa'il gacantiisa ku jirta. Somaliland ayaa aqoonsatay Qudus inay tahay magaalo Israa'il caasimad u ah, taas oo kasoo horjeeda shareecada Islaamka. Dalalka Muslimiinta ee xitaa cilaaqaadka lale Israa'iilna horay ay uga gaabsadeen iskana diideen inay ku dhaqaaqaan tallaabo midaasi la mid a. Somaliland iyo Israel cilaaqaadkooda ayaa soo xogeystay bilihii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo markii xukuumadda Tel Aviv ay ku dhawaaqday aqoonsi ay siisay xukuumadda Hargeysa dhammaadkii bishii Disembar sanadkii tegay 2025. Balse waxaa la aaminsan yahay inay ku hoos duugan yihiin qorshayaal kale oo halisa tallaabadaas oo la xiriira in si weyn xukuumadda Tel Aviv ay u danaynayso saldhigyo military oo ay ka samaysato deegaanada biyaha ku teedsan ee dhulka Somaliland, si halkaas ay awood maamul ugu hesho saydareynta dadka adeegsanaya ama maraakiibta ku socdaalaya biyaha Badda Cas ee marinbiyoodka Baabal Mandab ilaa kanaalka Suweys, taas oo si weyn ay u diidan yihiin Xuutiyiinta gudaha dalka Yemen ka dagaalama iyo dowladaha kale ee sida weyn uga soo horjeeda dhaqaaq iyo saameyn Israel Bariga Dhexe ay markaasi ku yeelatay mid la mid a inay ku yeelato Geeska Afrika. Masar ayaa ka mid ah dalalka sida weyn arrintaas uga feejigan kana soo horjeeda. Sidoo kale Iiraan qudheedu waxay markaasi si weyn uga soo horjeedaa inay hesho Israa'il marin kale oo dhanka biyaha ah oo maamulkeeda ay leedahay, kadib markii Bariga Dhexe looga itaal roonaaday laguna tijaabiyey dagaalada haatan ka soconaya halkaasi. Tani waxay khatar gelinaysaa ammaanka dadka reer Somaliland, sida dad badan oo arrimaha amniga iyo siyaasadda ka faallooda ay qabaan, waana tan looga digayo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu inay si weyn uga feejignaadaan. Marka lasoo duuduubo, cilaaqaadka Somaliland iyo Israa'il waxa uu khatar gelinayaa amniga Geeska Afrika iyo dhulka Somalilandba, si la mid ah khatarta amniga xilligan ka jirta Bariga Dhexe. Waana taas waxa ugu weyn ee xilligan looga digayo dadka reer Somaliland iyo xukuumadooduba inay ka feejignaadaan. Inkastoo ictiraafka muddada 35-ka sana ah ay raadinayeen reer Somaliland uu la galay Israa'il inay kasoo helaan, haddana Ciro ayaan haynin tallaabo uu kaga waaqsan karo soo jeedinta Israa'il ee halkaas haddii ay kaga baahdaan hirgelinta qorshayaashooda ugu waaweyn ee ictiraafka ay u bixiyeen ee ah in saldhigyo military ay ka yagleelaan dhulkaasi. Markana daawadayaal, Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hub tirabeel ah ka soo dejisay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, barqnimada maanta ah. Mid ka mid ah diyaaradaha xamuul ee qaada agabka dagaal ee ciidamada militarigu adeegsadaan ee Turkigu ay leeyihiin ayaa gegida diyaaradaha Aadan Cadde maanta ka soo degtay, taas oo xogo hoose ay muujinayaan inay siday gawaari dagaal, dabaabaad culus oo gawaarida gaashaaman ay ku jiraan iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana xoguhu ay xoojinayaan hubkaas lagu qalabeynayo guutada 30aad ee ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, kuwaas oo mar dhow tababar loo soo xidho Turkiduna ay diyaariyeen. Qorshaha waxa uu qayb ka yahay sare u qaadista awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigan ay ku howlan tahay. Tanina waxay cabsigelin ku abuurtay mucaaradka iyagu u diyaargaroobaya dibadbaxyo waaweyn oo caasimada ay ka sameeyaan iyo tallaabooyin dhaqdhaqaaq ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga soo horjoodaan. Ciidamadan sida gaarka ah loo diyaariyey Turkidu ay qalabeynayaan diyaaradaha dagaal ee la soo wareegtay dowladda dhexe iyo hanjabaadaha kasoo yeeraya mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka tirsanba, mucaaradka waxay u arkaan tallaabo khatar ku ah ammaanka caasimadda iyo guud ahaanba dalka, islamarkaana hor istaagaysa geedi socodka nabadgelyo iyo xasiloonida siyaasadeed ee gudaha dalka, xilligan oo lagu jiro waqti kala guura oo mucaarad ku arkaan in wakhtigii xilhaynta sharciga ahaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu soo idlaaday. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa fariin hanjabaad ah diray, waxaana uu shaaca ka qaaday in mucaaradka haddii ay isku dayaan in ciidamo iyo hub la soo baxaan tallaabo militari laga qaadi doono. Hadalkiisa si cad Fiqi waxa uu sheegay in la weerari doono mucaaradka, islamarkaana la lay doono haddii ay ku dhaqaaqaan tallaabo militari iyo inay ciidamo la soo baxaan ammaankana qalqal ay geliyaan, balse dibadbax nabadgelyo loo ogol yahay. Waxa uu hadalkiisa ku sidkay in xilligii saldhigga Wardhiigle ee weerarayeen Shariif iyo kooxdiisa ahayd in la laayo oo la dilo haddiiba ay wax ka jiraan tuhunka ah in Xasan Sheikh iyaga uu ku duulayo, balse waxa uu sheegay inaysan dowladdu ku duulayn mucaaradka, inkasta oo ay tallaabo militari qaadi doonto haddii mucaaradka qudhooda laga arko tallaabooyin amniga caasimadda qalqal gelinaya islamarkaana sharciyadda kasoo horjeeda, sida hadalka u dhigay, taas oo caddaysay sida dowladda Soomaaliya ugu diyaargarooday inay gacan bir ah ku qabato Muqdisho, islamarkaana mucaaradka ay tallaabo ciidan ka qaado haddii ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqooda gudaha caasimadda wakhtigan ay ka wadaan. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogaan ku leenahay baraha bulshada, kusoo biir muuqaalkana sheergare oo asxaabtaada la wadaag. Markana ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan la sawranaya inuu dhex maray heshiis muhiim ah oo aada u baaxad weyn, waxaana xilligan ka soo baxaya xogo dheeraada oo heshiisyadaas ay ku qatamaan, inkasta oo dhanka dhaqaalaha lala xiriirinayo islamarkaana la aaminsan yahay inuu wax weyn kusoo kordhinayo guud ahaanba sare u qaadista dakhliga labada dal iyo iskaashigooda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in dadgelinayso qorsho markaasi koronto lagu soo gelinayo gudaha Soomaaliya, Itoobiyana looga soo qaadayo korontadaas oo wax weyn ka beddelaysa dhaqaalaha xaddhaafka ah ee Soomaalidu korontada ay ku bixiyaan. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan ayaa waxa uu waraysi uu siiyey barnaamij markaasi miisaan leh waxa uu ku sheegay in Goldogob, Doolow iyo Wajaale laga soo gelinayo korontada Itoobiya Soomaaliya, taas oo dhaqaalaha wax ka beddelaysa. Koronto halkii kiilawaad ay gaari doonto 5 sinti oo qura ayaa la rajeynayaa Soomaaliya inay hesho, laakiin tan hadalhayn badan ayay durbadiiba dhalisay. Shacabka Soomaaliyeed eena u arkaa khatar iyo lagu xirnaan Itoobiya markaasi loo noqon doono, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya kaga digayaan in tallaabadaas ay hirgeliso. Korontada Itoobiya haddii la helay sidaas u jaban, waxaa shacabka Soomaaliyeed ay joojin doonaan korontada kale ee adeegsadaan, waxaana taas ka dhignaan doontaa in Itoobiya waxa ugu weyn ee Soomaaliya ay ku maamushay korontada noqon doonto, taa oo mar qura Soomaaliya oo idil ay ka wada jaran karto, waa haddiiba laisla gaaro in si buuxda loo qaato qorshaha korontada Itoobiya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa falcelin buuxda baraha bulshada kaga muujiyay arrinta korontada Itoobiya laga keenayo oo khatar weyn iyo gumaysi hor le horseedi karta, sida hadalka loo dhigayo. Kolkana daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay dhanka dibadda. Hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu socdaal ku tegay dhanka iyo magaalada Beijing ee xarunta waddanka Shiinaha, isaga oo kulan kula yeelanaya dhiggiisa dalka Xi Jinping, iyaga oo labadan wadan codka vetoga ay ku leeyihiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrinta kulanka labada mas-uul ayaa durbadiiba walaac xoogan ku beertay Maraykanka, iyadoo isbahaysi horle ay noqon karaan. Saddexda quwadood ee dunida wakhtigan hogaamiya waa Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. In laba ka mid ah oo Shiinaha iyo Ruushka ah ay isbahaysadaanna Maraykanka dhabarjab weyn ay ku tahay, waxaana la aaminsan yahay in Putin iyo Xi Jinping ba ay ka wada hadli doonaan arrimaha dagaalka Bariga Dhexe, xaaladda Taiwan iyo qorshaha Shiinuhu uu ka leeyahay, iyo sidoo kaleeto sidii Maraykanka dhaqaale ahaan iyo militar ahaanba loogu jabi lahaa dunida oo wakhtigan dhibaato lixaad leh uu ku hayo.
Si guud marka loo eego, Maraykanka ayaa sanadihii dambe qaaday tallaabooyin qarska tuurnimo iyo duulaan kala duwan oo uu ku muujiyay awooddiisa. Jab ayaana ka soo gaara dagaalkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, taas oo fursad u siinaysa Shiinaha iyo Ruushku inay iska bahaystaan xilligani arrimo waaweyn oo Maraykanku wakhtigii hore uu kaga horreeyey. Labadan dal ayaa xawli u koraya dhaqaale ahaan iyo sidoo kaleeto militari ahaanba, kuwa oo meelaha qaar kaga horreeya Maraykanka, halka dhanka kalena ay kaga daba dhow yihiinba haddii aysan inta badan kaga horreyn. Madaxweyne Trump ayaa la aaminsan yahay inuu dibudhac weyn u horseeday dalkiisa Maraykanka tan iyo markii xukunka uu kusoo laabtay, taas oo fursad siinaysa labada dal ee dunida kula xifaaltamaya ee Ruushka iyo Shiinaha. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa kuna warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boggan ku leenahay baraha bulshada, ku sabir muuqaalkana sheergaray asxaabtada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.